Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaantiin, asxaabta qaaliga. Meeshan waxaa idinkugu hayaa quraac ducada maanta aan qabnay ka mid ah. Quraacdii iyo basbaas shidnigii ayaan idiin duubay. Videogan wuxuu ku saabsan yahay waa quraacdii iyo basbaas shidnigii ayaan isla duubay. Sida aan iskula duubay bariiska iyo hilibka oo kale ayaan kan iyo kanna iskula duubay. Waxaana rajeynayaa inaad ka heli doontaan, insha Allah, sida aan u sameeyey iyo qaabka aan u kariyey iyo sida aan u hagaajiyey, insha Allah. Waa laba video aan isku daray, anaa isku daro, isku buuxiyey, ma fahantiin? Meelaha bannaan buuxi ma maqli jirteen? Anaa isku daray oo isku buuxiyey, insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iideysan doontaan. Wixii fikradiinana commentiga noogu reeba, insha Allah. Khayr nabad ayaan kaga sii tagaya. Asxaabta qaaliga, hadda waxaan sameyneynaa shidnigii ayaan sameyneynaa, hadduu Ilaah yiraahdo. Meeshan waa ujeedin hal baaqul iyo basbaas iyo waxaa ku jiro iyo toon ah. Inta waxaa ku jirto yaanyadii iyo basashii. Waxaasoo dhan ayaan ku shubeynaa, insha Allah. Waana lagu wada shiidayaa, hadduu Ilaah yiraahdo. Yaanyada waa ku shubnaa. Hadda waxaa ku shubeynaa yaanyadii iyo waxaa kusoo shuba basashii. Hadda waxaa kusoo shubayaa toontii iyo basbaaskii. Meeshan waxaa ku jiro waa raqaygii. Raqayga biyo kale laguma shiidaayo, raqaygiisa le lagu shiidayaa. Marka saas iyo la socda, insha Allah. Raqaygaa ku miiraa hadda. Biyihii raqayga le ma aragtaa lagu shiidayaa, soo biyo kale ma lagu shiidaayaba. Okay, hadda waa shiideynaa. Waxaa kasoo baxayaan ku dhaw basbaas meeshaan yaa caraf iyo isku darsaday macaan, sababta taa basal iyo toonaa lagula shiiday, dhexda laga geliyay. Diyaar waaye, hadda waa dallaceynaa. Digsigiyaa soo saaray, waxaan ku shubaa saliid yar. Saliidda markaan ku shubo, meeshaan wax walba way ku shiidan yihiin, wax in lagu dallaco uma baahno. Yaa waa kusoo shubeynaa. Waxaa la rabaa inuu isku karkaro. Intuu isku karkaro oo badbado oo badbado oo waxaa la rabaa hindhisyo lagu waashto. Laba xaboo shiishiida kusoo daraa, asxaabta qaaliga ah, la socda. Waa kasa, waa kusoo daray. Asaa isla soo karkaraayo. Waxaan kusoo daraa cusbo. Cusbo yaraa kusoo daraa, maadaama raqaygana dhanaan waa, cusbadana dhanaan waay. Qiyaas inta ku filan leh ku darsanee. Daboolka loo dhiibaa, waa laga tagaa, asaa tartiibtiis u karkaraayo isna, insha Allah, asoo diyaar. Okay, asxaabteeda qaaliga, basbaasku waa diyaar, asoo dhinta dhinta ah yaa oo dhareerka dhareerka hee kaa imaanayo. Waa kaasaa, meeshaasaa lagu soo shubayaa. Asoo waxaan ku dhahay inaba caadi ahayn oo culeys ee culeys yaa, insha Allah. Waa Ka helaysiin. Wax laga qaban karo ma lahan. Wixii kuu haro fridge-kaas ka gashanee, waa ka shaqeyhe ya. Waa kaasaa, asxaabta qaaliga, waa kaasaa basbaaskii. Wax laga qaban karo maleh ya. Xaaladiisa wax laga qaban karo malahan. Kulaba laguye ya. Okay, asxaabta qaaliga, waa kaasaa, maasha Allah, basbaaskii diyaar waaye. Wax laga qaban karana malahan. Insha Allah waxaa rajeynaa inaad ka heli doontaan ya, inaa hee ka heli doontaana rajeynaa insha Allah. Shukri muddooyinkan wax ma soo karinin, asxaabta qaaliga, isku raali ahaada insha Allah. Waa kaasa, asxaabta qaaliga. Haddii aad ka hesha, like, subscribe, share, comment qurux badan. Wixii dhiirigelin waa xaggiina. Haddii aad rabtiin inaad kusoo laabto cunto karintana, like ii saara, share garee, comment qurux badan ii reeba insha Allah. Waxaan idin leeyahay khayr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagaaya Jannatul Firdaws. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waxaa waaye qeybtaane waa beerkii. Beerka waxaa waaye neefkii xoolaha oo sabta beerkii ku dhex jiray oo lagu quraacanayo waaye. Marka isagana waa idiin kala kiciyey insha Allah, waa idiin duubay. Marka insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka heli doontaan. Beer yar oo dhandhanaana meeshaas kasoo baxaayo, raqay iyo waxyaabo yaryara ku darsaneynaa. Marka insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka heli doontaan, asxaabta qaaliga quruxda badan. Insha Allah si fiican u daawada ee si fiican u fiirsada. Haddee taa marka kuugu horeysa, like, subscribe iyo share iyo comment qurux badan ayaad noo sameyneysaan insha Allah. Hadda saliidda markaa soo saaro, waa ujeedeen beerkii, basashii, barbaroonigii, maraq digaagii, basbaaska, kulli hal maraa gab kusoo siiye. Soo markaa saas gab ugu soo siiyey, waa isku shiilayaa, waa isdhexgelinayaa. Meel gees waxaa ii taalo baradho oona saliidda marka hore aan kusoo shiilay, oo haddana aan rabo inaan gadaal uga soo daro, laakiin marka hore beerka ayaan shiilaa. Markaa beerka shiilo oo beerka uu isdhex galo, uu isku shiilmo ku dhahay, cusbo yaraa kusoo daraya, saa haddaba ujeediin, maasha Allah. Sababteeta waxaan ku daray maraq digaag, maraq digaaga ma ku filno, marka cusbo yar aan ku daraa iyo raqa yar insha Allah. Hadhowna raqaya gadaal lagu dari doonaa. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontaan alaabtaas yarta oo dhandhanaankaasne. Waa xoolihii dee neefka beerka la socdo wey dee. Sabta marka la qabo soo waxa waaye waxa dhan waxaa la rabaa in saf laga maro, wax lama reebaa. Calooshii idiin dhiman, part 2 way kusoo xigtaa, part 3 ay noqonaya caloosha sida loo sameeyey iidane. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontaan insha Allah. Waa idin duubay, sababtata videoga hadaa iska wada duubto wixii dhan wuu isku dheeraanaa, wuu isku badanaa. Meeshaan wuxuu ahaa videogan shidniga iyo waxaa idinkugu kariye beerka. Videoga kaleeto waxaa idinkaga dhigay calooshii iyo afaarahaas iyo dhandhanaankii aan ka dhigay. Soo marka taasna dib ayaad ka daawanaysaan hadduu ilaa yirahda. Calooshii waa kaasaa, beerkii saas uu u shiilmayaa. Markuu shiilmo waxaan ka rajeynaya inaad ka heli doontaan, asaas u samaysan doontaan. Horta beer ciilmaba laygugu qabaa umaleynaya. Shukri Masala beer haddaaba qortid, waxa beer magaalada yaalla oon soo kariyo kala duwan waa kuu soo baxaa, midba midka kale ka dambeeya. Beerka u dambeeyey oo ani hadda muddadanba cunto sooma karinine, beerka u dambeeyey cooking cream aan kusoo karinaya oo inaba caadi ahayn, dadkana aada uga heleen insha Allah. Channelka waa ku noqon kartaa, dib waa u daawan kartaa wixii aad usoo baahatiin insha Allah waa ka helaysaa. Wax walba oo rabta inaad kariso kardhex raadi, waa ka helay insha Allah. Waxaan rajeynayaa in aan kusoo laabto Shukridii hore ee dadka igu garanayeen, waana rajeynaa inaan saas cuntada usoo kariyo. Ma aqaano, waa laygu cayuumaya umaleynaa cunto karintii. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa, intaasna waa kaftan.
Waxaan rajeynayaa in aan insha Allah cuntooyin badan aan idiin soo sameeyo. Dad badanaa aad cuntooyin badan uga barteen, gabdho la guursaday, gabdhaha hadda guursanayan waxay taagiin marka annaga tookadeena la joogo maamaama cuntada iska dhaaftay. Marka insha Allah waa idiin soo gelinaa gabdhaha yaryar oo hadda la guursanayo, haddana customerkayga ah, maasha Allah, dukaankayga aada uga adeegtaan. Waxaan leeyahay insha Allah ku xirnaada cuntooyinkan. Waxaan rajeynaa inaan dib idinkugu soo bilaabi doono insha Allah, oo wax badan aad ka faa'iidi doontiin. Aad dhahdiin maamadii way soo laabata dee, waa ujeediin ayaanta update waaye oo cuntada way soo karisaa. So marka insha Allah video kaleetaa rabaa inaan kasoo hadlo oo si gooni uga soo hadlo insha Allah, isagane waan idinla soo share gareyn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waa kaasaa, meeshaan waa isku shiilshiila, beerkii waa kusoo daray, maxaa la baradhadii oo hore ah usoo dubay oo diyaar ahayd. Soo baradhadoo ceeriin haddaa hal mar iskula shubto ma isku bislaanayo, laakiin marka hore baradhada haddaa saliidda shaf kusoo siiso kadib diyaar waayo. Marka hadda waxaa rabaa inaan kusoo daro raqaygii yaraa haystaa, raqigaas yarkaa rabaa inaan dhac kusoo siiyo, ininkana ood ka faa'iidaysatiin. He isdhehinina beer raqay lagu daray maxaa waaye, bal intaadan dhihin ka warjiriyo dhadhamiye ku dhadhanaanso insha Allah, ay igu soo xasuuso. Waa fahanteen oo maleyna insha Allah. Beriba ka bilow videoga markaad daawanaysid, subaxi quraacda u ballanso. Waa kaasaa, meeshaas raqay aad u yaraa ku jiro oon soo qasay oo soo miiray. Raqaygaas yarkaan dhandhanaan uga dhigayaa. Waxaan ku dhahay waxba lagama qaban karaa ku dhahay, beerka gacantaa laysgoosanaa. Marka insha Allah wax walba waa sida loo hagaajiyo ama loo kariyo ama loo wanaajiyo. Daa ilaahu imooti aa u kariso waa dhibaato, cuntadii dhanag ma yeelanayso, ma sameynayso tasti. Laakiin haddii aad wax walba adi aad qiyaastaada ay saxan tahay oo qiyaasta aad si fiican u fahanto, waa diyaar. Meeshaasna waxaan ku haystaa basal baar, basal baarkaasaa kusoo daray, basal baarkaasaa ku shiilayaa. Markii aan ku shiilo diyaar waayo. Basal baarta mar haddaa ku daray, saxanka le soo qabo ee kusoo gurle waa ma fahantiin? Ee rootiga, he rootiga lagu cuni rabaa, he rootiga adduunka, rootiga adduunka kii aakhira ma, rootiga adduunka waayo, ma fahanta? Aakhira waxaa cunayna ma ogin. Marka insha Allah waa ujeediin rooti oo loos leh oo waxaan ku dhahay miro leh oo waxaan ku dhahay adduun leh oo brown iyo isagoo cadaan ah lagu cunayo. Marka insha Allah waxaa laga soo gada Two Rivers, Islii ma ahan. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin. Waa rootiga oo brownka, dhinaca caafimaadku aad ugu fiican yahay, keligiisaa la cuni karaa. So marka waxaan idin leeyahay kheyr iyo nabad asxaabta qaaliga ah. Haddii aad ka hesheen videogan, like garay, share garay, subscribe noo saar haddii ataa markii kuugu horreysay. Waxaan rajeynayaa amba aan jeclahay insha Allah in aan dib ugu soo noqdo cunto karintii oo dhahdiin maamada maxaa ku dhacay maalmahan, see waaye xaaladda ma fiicnee, xaajirahe. Marka insha Allah waa kaasaahe, waa idinkaga soo tuuray videogan quruxda badan leh. Hadduu kusoo gaaro waxaan rajeynaa comment qurux badan oo dhiirigelina inaa ii reebto, like, subscribe iyo sharena aa ku dhadhajisid, asxaabtaada kale aa la wadaagtid, quraacda birina aa u ballansato, canjeero kuleel ah u ballanso insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waa idin salaamaya asxaabtida qaaliga quruxda badan. Waxaa idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagaa Jannatul Firdowso. Waxaanan rajeynayaa in aad ka heli doontaan ama soo noqodkayga cunto karinta aan kusoo laabanayo. Dad badanay farxadooda tahay, dad badanna murugadooda waa markay Shukri cunto karinta kusoo noqoto, laakiin dadka wanaagsan baa ka badan dadka u baahan inay cunto karinta meeshan ka bartaan. Dadkii ka bartay oo maxaa la dhahaa ka abaal celiyeyna way joogaan, dadka oo hadda kadib ka baran doonane waa soo dhaweyneynaa. Marka adiga waxaa lagaa rabaa le keliya inaad gacantaada le dhac ku siiso, subscribe-ka ku dheji, waxaan ku dhahay gambaleelka furo, yuusan ku dhaafin videoyada aan soo gelin doono insha Allah. Commentiga le adigana naga soo dhis, like-tana ku dheji insha Allah. Anna waxaan ku dadaalayaa in aan wax wanaagsan idiin soo bandhigo insha Allah, oo maxaa la dhahaa gurigiina iyo reerkiina iyo familkiina aad ku xalisaan insha Allah. Ilaahayna hanala garab galo, annagana waan dadaalaynaa, dadaal unbaana la faray. Waa fahanteena umaleyna, dadaal unbaana la faray. Wax walbana waa iska qadar, waa iska hadleynaa. Waxaan qaban doona iyo waxaan qabanayna ma ogin, xilliga noola soo jiro ma ogin. Soo marka dadaalkaas unbaan idiin soo gudbinaa mar walbo. Hadduu kusoo gaaro videoga adoo nabad qabta aad daawanaysid, wixii fikradaada waa noo muhiim. Okay asxaabta qaaliga, videogan codaan saaray, marka raali ahaada, dad baa iisoo galay, marka ka raali noqda, waan stop gareeye, marka raali ahaada. Videogan codaan saaray sababta tahay shalay buuq buuq ayay ahayd jikada dhan, marka Cod ayaan saaraya. Marka waa idinka raaligelina, asxaabteyda qaaliga. Midda kaleeto, waxaan idinkaga sii tegayaa in uu kheyr in nabad aan isku ognahay, uu Ilaahay qof walba oo xanuunsan uu caafiyo, nin walbana muraadka uu markaas leeyahayna inuu Ilaahay midigta ka saaro. Okay, asxaabteyda qaaliga, marka insha Allah saasa isku ogna. Waxaan idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagaa Jannatul Firdaws. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah kheyr iyo nabad.